Ugu horeyn Ilaahay mahad isku le. Mayba geeka intan fidhiinay inii may leerahay doodii una iclaamini isbuucatan oo dhammaaday maalin Sabtee, doodaasoo dhexmaraas gruubada shal e group A iyo B, hana soo shale A form 1 iyo form 4, halka form 3 iyo may leerahay form 2 na ayin groupka lamaad oo ah group B. Dooda dadka taageera ku bilaawana haddii uun reedanka naganoo dib inas xasuusina dooda may baaytay lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Lamada group dadna dooda taageersanyiin, dadna dooda ku horjeedaan. Halka haan dooda ku horjeedan in group A yaan weere ardaygan korey.
May fadaan inaan ku aayado Qur'aan inka furow Nurowa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Koreyan weerana Cabdinaasir Maxamed. Cabdinaasir Maxamed mayba ku socda group A, waana bahda taageerahayta group motionka ama dooda. Cabdinaasir, mayba lena hadhawaaw.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cumar. Waxaan halkan usoo istaagay inaan ka qayb qaato dooda meeshan ka socoto, taas oo ah inay lacagtu ka qiimo badan tahay waxbarashada. Labaduba way qiimo badan yihiin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay lacagtu qiimo badan tahay, sababtoo ah lacagtu waaba laf-dhabarta nolosha. Lacagta qiimaheeda waxaaba idinku filan. Idinku maanta waxaa halkan usoo fadhiisteen waa waxbarasho. Waxaad wax u baranaysaan waa inaad shaqo heshaan oo aad lacag qaadataan, soo maha? Lacagta qiimaheeda intaas ayaaba idinku filan. Marka dhanka kale oo waxbarashada qiimaheedu, waxaad tiraahdeen waxbarashada waa furaha nolosha. Waxbarashadu hadday tahay furaha nolosha, lacagtuna waa lafdhabarta nolosha. Lacagtuna waa lafdhabarta nolosha. Waad mahadsantihiin. Halkan ayaan kusoo gebagabeeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed. Waxa uuna ka mid ahaa gruubka taageerayay dooda. Waxa uuna ka mid ahaa gruubka taageerayay dooda. Waxa uu soo jeediyey qodobo aad u muhiimsan, aad baan ugu bogaadinaynaa. Halkan waxaan u wici doonaa gruubka kale ee ka soo horjeeda ee dooda ka soo horjeeda. Ardaygooda ugu horeeya waa Cabdiraxmaan Abukar. Cabdiraxmaan Abukar, waxaan leeyahay soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan ka qayb qaato doodda halkan ka dhacayso oo mowduuceedu uu yahay waxbarashada ayaa ka qiimo badan lacagta. Aniga doodda waan kasoo horjeeda, waxaan taageerayaa waxbarashada sababaan soo socda awgeed. Xaqiiqda dhabta ee dunida kala qaybisay ayaa ah xagga aqoonta iyo waxbarashada oo waddan walba waddanka kale kaga duwan yahay. Waddamada aadka looga qadariyo xagga waxbarashada waxay gaadheen horumaro la taaban karo, halka waddamada aan laga daneyn waxbarashada ay yihiin kuwo aad u dambeeya oo aan horumar ka samayn dhinacyo badan oo nolosha aadanaha ah. Tusaale ahaan, maanta waxaynu ognahay halka ay gaadhay Jabaan dhinacyada waxbarashada iyo tiknoolajiyada, waxayna ku gaadhay waxbarasho, waana waddanka labaad ee dunida ugu soo saarka badan tiknoolajiyada. Dhanka dhaqaalahana waxay ku jirtaa waddamada ugu horeeya. Bal xisaab xilligii dhaqaalaheedu ahaa hoos inta ka dambeysay 68 sano kadib ka hor kadib waxay halkaasi ku gaadhay waa waxbarasho iyo weliba dadkeeda oo ay uga faa'iideysay si sax ah. Haddaba halkaasi waxaa inooga cad muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay bini aadamka. Waad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Abukar, horjeeda dooda. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan u wacayaa ardayga labaad ee gruupka B. Halkaa imow.
Dooda ah lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Taasi waa sax, sababtoo ah lacagtu waa lafdhabarta nolosha bani aadamka, waxayna ka dhigtaa Mid go'aankii uu qaato fulin kara, sida soo iibsashada guryaha iyo wixii la midka ah. Laakiin haddii aadan haysan wax lacag ah, naftaadana kama maarayn kartid nolol maalmeedkeeda, cid kalena inta aad gacan gabatid wax uma tari kartid. Sidoo kale muhiimadda lacagta ay leedahay waxaa ka mid ah in aad ku bixiso lacagtaada meelaha makaano khayrka ah, sida dhisidda masaajidada, goobaha waxbarashada, waddooyinka, qodidda ceelasha iyo wixii la midka ah. Kuwaasi waxay ahaayeen sadaqooyinkii aan go'aynin oo ku soconaya ilaa maalinta qiyaamaha. Intaas waxaa dheer, lacagtu waxay kaalin weyn ka qaadataa u kaalmaynta masaakiinta iyo fuqarada. Lacagtu waxay door weyn ka qaadataa jiritaanka noloshaada, sida haddii aad gaajaysan tahay oo aad lacag haysato, waxaad soo gadanaysaa raashin. Sidoo kale, haddii aad isku dareento caafimaad darro, lacagna aad haysatid, waxaad si deg deg ah ula tacaali kartaa dhakhaatiirta si ay kuu soo daaweeyaan, adiguna aad u badbaadiso naftaada. Sidaa awgeed lacagtu caafimaad darro, lacagna aad leedahay, ula tacaali kartaa dhakhaatiirta si ay kuu soo daaweeyaan, adiguna aad u badbaadiso naftaada. Sidaa awgeed lacagtu oo reehaweeneed. Bushi koo gulidow baando, bushi beeslaan koo guridow makoobahow, oo macnaheedu yahay haddii aad lacag lee haysato, cudur iskuma daaweyso haddii aadan lacag haysan. Mahadsantihiin.
Buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed oo doodda ka qayb qaadanayay oon ahaa dadka taageerayay doodda, isagoo soo qaatay ilaa dhowr tusaale, tusaalayaashaas oo uu ku taageerayo doodda oo uu noogu muujinayo. Aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale waxaan u wacayaa Xasan Cabdi Cali. Xasan Cabdi Cali waxaan
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Abdaali. Halkan waxaan usoo istaagay inaan ka qayb qaato doodan oo mawduuceedu yahay lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Aniga waxaan taageeraya waxbarashada. Dhammaan ummadaha dunida ku nool waxa ay ku sugan yihiin xaalado aad u kala duwan oo dhanka nolosha. Sidoo kale waxaan ognahay dunida maanta ay u qiibsan tahay laba qaybood, kuwaas oo wax kasta ku kala duwan. Labada qaybood waxay kala yihiin in loogu kala tilmaamo ama kala yihiin dunida horumartay iyo duni dambeysa. Xaqiiqda dhabta ah ee dunida kala qaybisay ayaa xagga aqoonta iyo waxbarashada oo waddanba waddanka kale kaga duwan yahay looga qadariyo xagga waxbarashada waxay gaadheen horumar la taaban karo, halka waddamada aan laga qadarin waxbarashada ay yihiin kuwa dambeeya. Haddii aan dhinac kale u eegno, waxbarashadu waa shayga oon laga maarmi karin xagga nolosha. Qofka wax bartay wuxuu ka wanaagsan yahay qofka aan waxba baran. Waxaad dareemi kartaa xaaladda miyiga dadka ku nool, waxay waalidka carruurtiisa ku tarbiyeynaya barashadu nooc kasta oo ay tahay. Qofka dhallinyarada ah waxa uu ku noolaan karaa nolol sharaf leh marka uu wax barto lahaa. Mahadsanid.
Xasan Cabdi Cali. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaan in badan kaga digayaa, dooddu waxaa la rabaa inay dhinacyo badan yeelato. Haddii hadal horey loo jeediyey aa mar labaad noogu soo celiso, taas wax micnaha nooma samaynaysa. Waa idinkaga digayaa, dood iyo gunaaniska markuu baxayo waa inta ugu muhiimsan ee aan u baahannahay. Titleka, magaciisa doodda, waxa uu uga hadlayo, qaybta uu ka tirsan yahay, inuu taageerayo, inuu ka soo horjeedo, waa inta ugu muhiimsan ee aan u baahannahay. Kaasi waxa uu ka tirsanaa groupka B oo ahaa dadka ka soo horjeeday doodda. Waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ardayda groupka B, Raxiima Xasan Cali.
Marka hore, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Raxiim Xasan Ali, waxaana ka socdaa dooda lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Sharaxaad guud: lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Lacag waa shay sida guud loo adeegsado bixin, iibsasho ama deyn, waana dhaqaalaha uu ganacsiga ku tiirsan yahay. Faa'iidooyinka lacagta dhan wax walbo marka laga eego waa wax ugu muhiimsan nolosha. Lacagtu waxaad u adeegsan kartaa dhan wax walbo laga eego. Waxa ay kaa caawinaysaa inaad gudato waajibaadka. Tusaale, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah xajka iyo kuwa kale oo aan la soo koobi karin. Marka si aad waajibaadkaasi u gudato, waxaad u baahan tahay lacag. Faa'iidooyinka daaradda lacag la'aanta: way adag tahay in la noolaado, maxaa yeelay dembiyada ugu badan dunida ka dhaca waa sababaha lacag la'aanta. Tusaale ahaan, boobka, afduubka iyo wixii la mid ah oo dhaca waa wax ugu weyn sababaha lacag la'aanta, maxaa yeelay qof lacag hayso ma damco waxaasi. Mahadsanid.
Oo ka mid ah dadka ka soo horjeeday doodda. Sooda waxaan leeyahay soo dhowow, halkaas soo istaag.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taas oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Sawd Cabdulaahi Maxamed. Waxaan halkan u taaganahay inaan idinla wadaago mowduuceenii oo noo ahaa lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Ani ahaantay fikirkayga waxay ila tahay inaysan lacagta ka wanaagsanayn waxbarashada, sababtoo ah waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxaa jira ereyo suugaaneed oo lagu cabiro qiimaha waxbarashadu ay leedahay, waxaana ka mid ah heestii uu qaaday abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan. Waxa uu yidhi: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan." Haddaba aqoontu waa shayga keliya ay dadku ku horumari karaan, waxaana laga maarmaan u tahay nolosha bani'aadamka. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku yidhi, qaala tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab." Marka waxaa naga waajib ah in aan waxbarano si aan shaqo fiican u helno, waayo haddii baadan waxbarinin, see shaqo ku raadinaysaa? Xitaa haddii shaqo hamaali ah waa laga rabaa in aad waxbaratid, sababtoo ah hamaaligu haddii uusan aqoonin sida wax loo xisaabiyo, sidee ugu shaqayn karaa maalinlaha ah? Tusaale, maalin kasta waxaa soo qalin jabiya arday xaqiiqatan si adag ay lacag u raadinayaan, sida aan waxbarano sida lacag u raadinayaan. Sidaas awgeed dadka aan waxbaranan sidee lacag u raadinayaan? Haddaba waxbarashadu waxay u baahan tahay qaabkii aad ugu gudbi lahayd tillaabada xigta. Tusaale, haddii aad haysato shahaado, waxaad heli kartaa shaqo meel ay ahaataba, laakiin waxa ka hooseeya lama sheegi karo waqtigan la joogo. Sidaas darteed bal ka fikir faa'iidada waxbarashada ay u leedahay nolosha.
Sawdo waan u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan tahay.
Lacag haddaad haysatid, wax kasta waad samaysan kartaa, laakiin haddaan kusoo qaato kartid, haddaad lacag leedahay, adigana aqoon leedahay, qof lacag la imaado, adiga meeshaas waxba kama tiid.
Oo taageerayay dooddaas oo ah lacagta ayaa ka muhiimsan waxbarashada ama lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. In badan waxaan ku celcelinaynaa qodobadaada aad soo qaadanayso inaad si waafaqsan u waafajiso halkii la rabay. Halkaasaan oga baxayaa. Dhanka kale waxaan u wici doonaa mid ka mid ah ardayda gruupka.
Iyo dhegaystayaasha barnaamijka, sidoo kale ka qaybgalayaasha. Magacayga waa Maxamed Isaaq. Waxaan ka soo jeedaa tiimka ka soo horjeeda lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada, sababtoo ah waan ognahay waxbarashada waa furaha nolosha, waxaadna ku furan kartaa wax walbo aad u baahan tahay. Sidoo kale waxbarashada ayaa ah shayga ugu qaalisan adduun iyo aakhiraba, maxaa yeelay qofka haddii uu wax barto waxa uu ka badbaadayaa dhibaato fara badan. Waxaana caddeen u ah Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi fii suurati Daha, aayadda 114aad: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Dheh Nebi Muxamedow cilmi ii ziyaadi, oo lama odhan dheh Nebi Muxamedow lacag ii ziyaadi. Taasi waxay addeen u tahay in cilmiga ama waxbarashada ay tahay shayga ugu qaalisan adduunka. Sidoo kale waxbarashada ayaa ah shayga bulshada horumarin karta, sababtoo ah haddii aan fiirno adduunka aan maanta joogno, dalka ugu sareeya waxbarashadii oo dalka ugu sareeya dhaqaalahiisa iyo hantadiisa ayaa ah waddanka ugu waxbarashada sareeya. Horumarka ayaa ku tiirsan inuu dadka ay dadkiis ay yihiin dad waxbartay. Sidoo kale
Sidoo kale qiimaha waxbarashada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka haddii uu yahay qof hanti leh, waxa ugu horreeya ee muhiimadda saarayo ama uu ku dadaalayo ayaa ah inuu ilmihiisa u raadiyo waxbarasho saraysa ama waxbarasho tayo leh. Xitaa kuma qanacsana waxbarashada ka jirta gudaha dalka. Taasi ayaa waxay addeen u tahay inay waxbarashada ka sarayso lacagta. Tusaale ahaan, qofkaas lacag ayuu leeyahay. Haddii ay lacagtu muhiim tahay, ilmihiisa uma raadin lahayn waxbarasho, guriga ayuu ku haysan lahaa. Taasi ayaa sababtay inay waxbarashada ay tahay shayga ugu qaalisan ee adduunka. Sidoo kale cilmiga ama waxbarashada ayaa kugu hanuunin kara waddada jannada. Taasina waxaa addeen u ah fii xadiidi rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam oo ku xusan kitaabka Arbaciinu Nawawi, xadiidka 36aad, oo nabigu waxa uu ku yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu ilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna", oo miinaheedu yahay qofkii maro wadda asigoo raadinaya ilmi, Alle waxaa u sahli doonaa waddo geynaysa jannada. Taasina waxay addeen u tahay adduunka waxa kasta oo yaalla inay ka qiimo badan yihiin cilmiga ama waxbarashada. Waad ku mahadsantihiin si ay dhegeysteen. Assalamu calaykum.
Aad iyo aad buu umataa doodda weli waa ay socotaa. Mar haddii aan wax yar idhaahdo, horta labada qof haddii ay lagdin galaan ama ay dhacdo in laysgalo, haddii qof dhulka gaaro, waxaa jirta waxa la dhaho gedisyo ama galgalasho. Marka ragga waa galgashaa, geelna waa la rartaa. Marka galgalashadii baa weli socoto saan arkayo. Hadda waxaan u wacaynaa gruupka ee haddii aan xoogo isxasuusino, dooddu waxa ay ku saabsan tahay lacagta ayaa ka muhiimsan waxbarashada ama lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Si aad maskaxdiina kuwa fadhiyaana weli doodda ka qaybgeli maskaxdooda ay ugu soo dhacdo tusaalayaal badan oo ay uga soo qaybgeli karaan, maskaxdooda usoo maaxato. Cabdiweli Maxamed, soo dhowow.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Geedi. Waxaan kasoo jeeday dhanka taageero lacagta. Ogsoonahay inuu qofka uusan guursan karin isagoo wax lacag haysan. Sidoo kale lacagtu waxay noo fududeynaysaa in aan helno waxyaabo asaasiga u ah nolosheena, sida dharka, hoyga, caafimaadka iyo waxyaabo far badan.
Gruubka taageerayay doodda. Halkaas aan ugu gudbaynaa dhanka kale. Aamina Cabdirasaaq, Aamina Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waa Aamin Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan kasoo horjeesto doodan oo ah lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Waxaan leeyahay kama wanaagsana, waxbarashada ayaa wanaagsan. Waxbarashadu waa gundhiga iyo aasaaska aadamiga, waana kobciyaha maanka iyo maskaxda qofka. Waxbarashada waa ku hagaha baniaadamka tubta toosan, hormuudka horumarka iyo nolosha, waana shay qaali ah qofka aadamiga aan ka maarmi karin, waayo waxay ku suuragelisaa waxyaabo badan oo ka mid yihiin akhrinta, qorista iyo tusaaleynta wixii xun iyo wixii wanaagsan. Xaqiijiyo in qof waliba oo dunidan ku nool aysan ka maarmi karin waxbarashada, waayo waxbarashadu aqoon daridu waa adowga ugu weyn ee qofka yeelan karo, waayo jaahilnimadu waa adowga ugu weyn ee qofka yeelan karo, waana waxay dadka dhaxalsiinaysaa inay garan weeyaan siyaabaha fudud ay u noolaan karaan. Markasta ay jahligu bato, waxaa dadka adkaataa nolosha. Sidoo kale waxyaabaha ku mashquulaan wax aan marnaba dan ugu jirin. Gebgabadii waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato si kastoo ay tahayba, balse lacagtu waxay ku dhammaan kartaa maalmo kooban. Mahadsanidin dhammaan.
Aad bay u mahadsan tahay Aamina Cabdirasaaq sida qurux badan ee doodda uga qayb qaadatay. Waxaan u wici doonaa dhanka kale.
Wanaagsan lacagta. Taasi waa been, waa hadalkayga aaminin. Waxbarashada ayaa wanaagsan, sababtoo ah waxbarashadu waa maha wax seelin, mana jirto wax la barbar dhigi karo waxbarashada. Dadku waxay dhacaan aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashada waa tiirka nolosha. Lacagtu way kaa dhammaan kartaa, balse waxbarashadu waa furaha nolosha. Intaasiyo nabadgelyo, mahadsanid.
Maanta waxaan rabaa inaan ka qayb qaato dooda u dhexaysa labada kooxood oo ah koox taageeraysa lacagta iyo koox taageeraysa waxbarashada. Aniguna waxaan ka mid ahay kooxda taageeraysa waxbarashada. Dooda cinwaankeeduna waa waaye lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Anna waxaan leeyahay maya, sababtoo ah waxbarashadu waa hubka ugu weyn ee ugu awoodda badan xaalad kasta oo jirto marka xaqiiqda laga hadlayo.
Waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa inaad ku shaqaysato. Waxbarashadu waa furaha ugu awoodda badan, kaas oo lagu sameynayo xushmad ay dadku kuu hayaan. Haddii aad tahay qof aqoon leh, waxaad helaysaa tixgelin taasoo kaaga imaanayso qof kasta iyo meel kastaba. Dabcan bulshadu waxay tixgelisaa qof wax bartay, waliba si wanaagsan. Horumarka waa uu ku xiran yahay waxbarasho. Qofka haddii uu wax barto ayuu horumar gaari karaa. Tusaale ahaan, dhaqaalaha uu ku xiran yahay waxbarashada. Sidoo kale ganacsiga xitaa waxbarasho ayuu ku xiran yahay. Adduunka maanta dhinac kasta waxa uu ku xiran yahay waxbarasho. Tusaale ahaan, tiknoolajiyadu waxaa keenay qof wax bartay. Waxaana shaki ku jirin qof kasta oo ku nool dunidan in uu jecel yahay guusha, guushaas oo dhinac walba noloshiisa ah. Laakiin guushaas waxaa lagu gaari karaa inaad wax barato. Ku dadaalno waxbarashada si aan u gaarno horumar adduun iyo mid aakhiraba. Assalaamu calaykum.
Halkan haddii aan ka hadalno, waxaa noo socotay dood ah, waxay noo socotay dood ah waxbarashada, lacagta ayaa ka wanaagsan waxbarashada. Dooddu tan uguma horreynin, dooddu tan uguma horreynin, doodo kalea ka horreeyey, mooshinno badanaa jiray oo maadooyin kala duwan ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii barnaamijkan soo waday, usoo dhabar adeegtay, in badan waqti soo gelinaysay ilaa uu naga soo gaaray maanta, annagana tookadeena la soo gaaray oo annagana halkiisa aan kasii ambaqaadnay. Waxaa la socoteen in badan ardayda lama dhihi karo qodob lasoo qortay. Qof waliba waxa uu ogsoon yahay waxtarka ay leedahay lacagta iyo faa'iidada kale ay leedahay waxbarashada. Haddii aan dib u milicsado, hal iyo laba kuma soo koobi karo. Dadna waxay sheegeen lacagta inay tahay furaha nolosha, furaha nolosha oo aanan looga maarmin, sababtoo ah markaad wax baranayso iskuulka, markaad soo aadayso, waxaa lagaaga baahan yahay waxa la school fee, qalinka lacag waaye, buugga lacag waaye. Dad baa meeshaas in badan u jaran jaray. Haba noqoto haddii aanan lacagta laga maarmin, ilaan haddii aan lacagta laga maarmin, dad baa waxay dhaheen haddii waxbarashada laga maarmo oo lacagta ay muhiim tahay, ninka lacagta leh ardaydiis muxuu iskuulka u geeyaa oo dugsi u geeyaa, wax u baraa? Waa laba su'aal aan labadaba aan la dhayeelsan karin, sababtoo ah haddii ninkan lacagta leh oo lacagta haysta aanay waxbarasho agtiisa waxba ka ahayn, waa maxay sababtoo carruurtiisa u geynaya dugsiyada iyo iskuulaadka? Hadda su-aashaan jawaabteeda discussion ma ka samayn kartin? Ah, waxaa la yidhi lacagtu waa furaha nolosha, ninka lacagta haysta waxba uma baahna. Waa garanay. Su-aasha dhankan bay ka timid, dadka dooda ka soo horjeeday bay ka
Bismillaah. Barnaamijka dhugunsadaani eedan la socne macalinka may leeraayus barnaamijka af maxaa tiriya ninka jeediyay aniba may ka aalay ilan waagoyka koya ka aalay. Marka aan maysinka jeediye af maygasinka jeediye. Marka barnaamijka mayba ahaayehe tee wanaagsan, macnaha beeso i walbarasho ay fayl an fayla waxbarasho i beeso may eedan faylaha, eed iyo eedan faylaha waxbarasho, laakiin beesana wallaahi faylatayaan. Yah. Barnaamijkana mayba ninka wareejayhi ustaadka ninka wareeje may leeraay ustaad maday usii may leeraa waa lila shal helay i may leeraay macnaha sidiiba may raan lama shiitooba liska dhow Soomaali may raan kilay jabe, macnaha lama qof oo tartamaanna langlay here, macnaha guulna may leeray lama qof makuwada farxiyaas. Haddii guul la fado anina guul hel adayna guul hela managadaas. Marka lankii walyar lukubadi usuun bari badee waa adduunyada basaase ini saasatan qur-aanka bana ninka sheegi, Ilaahay baa nin sheegi geeka hooba lukoobadi way oobadi here malero bari badayaas may jar watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, macnaha Ilaahay baa saas weelay ayaamo dadka macnaha laka wareejiye geeka hooda badayda bari lakoo badaya barahoo lakoo badi bardembi badayaas walaa saase.
Markun walaal ku hadlaynay kama ay tahay waxbarashada iyo lacagta ama beesada. So lamaadiyoba lama advantage le waay in the life of bini'aadam. Haddii lan fiiri lamadaba advantage maxiga iyo sheenen yasin sheegay markun ngeeke Kulley wali oo grammatical error nagatay, wali luqadda oo qaabka luqadda facilitation nagatay, maalinkaas siin sheegay. Ana markuu may siin sheegay resultada inta koyta siin sheegay geeka markuu. Group A total result iyo heleen may bua 26 marks, 26 ya helen. Eedaan dadaalen, maasha Allah. May bua 26 nankishani nan jiif mahayn, 26 nankishani nan jiif mahayn, liana mengaray 26 dadaala la kishene, 26 dadaala la kishene. Yani mengaray markun macallimiinta Soomaaliga dhikaas, macallimiin luqad dhikaas waa eeda aftaan macallimiin gobay waay. Yani gobayga may ku dharanay maanta noo fiiriyaan maroodi may lare weekii duuliya lare ehi duuliyo shinu oo korta wada dari markun sheekilayo hakanagada markun koybu shina baa duulo duulanka buhunya horta intee marahan yari weekii duuli hor keeraada unug yar bakin koyo honto la ogdaa intee marahayan. Markun hadda sidiyo nanki 26 marks sheene nankay dadaalay meel surumiyo walana dadaala meel ka sheene. So group A meherana 26 point ama 26 marks, halka group B oo isku dhafku form 2 iyo form 3 haayeen yoona sheeneen 32 marks. So yoona saasa ka dadaalen markun guule meelasa mehkaratay group B oo hay isku dhafkii form 2 iyo form 3 32 marks meela ka sheeneen. Insha Allah biidn illahi alkariim meelaha gabagabaayaan. Macallimiintana ma xasaniin sida qurux badan yoo ninka gobadeen programka, isiina ma xasantiin sida qurux badan isin qayb galeen. So insha Allah anoo ka hadalo administrationka ama maamulka afka maamulka iskuulka iyo kan ardadaba may wadi doonay barnaamijkun ilaa uun successful kugu dirno walax ku saarna.